Halgan wada ahayn runtii, halgankuu noocyo badan yahay. Nin igu qaali oo adeerkayon jeclahayna uu dhalay. Dhammaantiin waa idin salaamaya mar kale. Sidaa la sheegay, waa inaynu gacmaha isqabsanno. Anigu runtii markaan Addis Ababa ka soo degay, sir baan idiin sheegaya, cadho horlaan xali seexa way. Xala diyaaradda markaan ka imid iyo ilaa hadda waan soo jeedaa. Waxaan la cadhooday dadka ina haysta. Markaan soo arkay, ma moodaynba dadkaas inay ina haystaan. Inay dadkaas ina haystaan waa dadnimo la'aan. Wiilal yaryar oo dhuudhuuban oo saa u foorara inay yihiin dadkan u haysanay libaaxyada. Wallaahi aad baan u naxay xalayta markaan arkay meeshaan Addis Ababa aan dadkan soo arkay, bulshadaan soo arkay. Hadday tahay dadka inoo dawladaynaya Soomaaliyay, waaba wax kale. Haddaynu gacmaha isqabsanno, innagaa xukumayna. Haddaynu Itoobiya rabna inaynu la joogno, de waa inaynu xukunno markeenna, miyaan ahayn? Haddaynan la joogaynina, waa inaynu waxeenna ka qaadanno, aynu ka madhanno. Laakiin inaynu innaga layna lahaado mar walba ma sii socon karto. Waa inaynu Addis Ababa ka talinno, ra'iisul wasaare noqonno, madaxweyne noqonno. Dalka Itoobiya la yidhaah haddayn layna sii dayn waayo, waa inaynu inagu ka talinno. Sidaas weeye xaqiiqada.
Aamusa dee yaa.
Addis Ababaan kaga soo degay, laakiin waan ku gambi waayay Addis Ababa. Ma seexan sidaan diyaaradda uga soo raacay Maraykanka. Wallaahi waan ku gambi waayey. Caawaan gam ayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay intanoo dadkaygiya iyo in badanoo kaleoona arag. Waqtigu uu inagu yaryahay, anigu aad baan u daalanahay, wax kale idima dhihi karo. Gabayo horaad uga dheragteen oo gabyi maayo meel walba iyo kiish walba idinku jira. Isjajabinta inaga daaya, waxaana farxada inoo kaydiya, haynaga dhamaynina. Dad badan oo wanaagsan baa ila socday, salaantii ka qalfeen. Bal dadka salaama oo soo dhaweeya. Marti fara badan baa ila socday, fara badan oo caalamka.
Kumaan hayninoo ka hadhay taariikhda halgankiyo dadkeennii talow yaa iska hor keenay? Waa hadal su'aale, kuma heli jawaabtiisa. Waa hadal su'aale, kuma heli jawaabtiisa. Gabaryuhu waxay halgantay heebiyaa qaaday sida xoolawdka, waxay yadeeda adanba Axmaarada hubkeedii oo haysta weligiinba waad ku hedmi doontaane. Ma ilmaamo taariikhda oo way sarwadayaaye. Dadanay wadaagna waxay hadali tartanba, waa qaxoonti soo huray, waxay nagu hujuumaanba. Hadal xumo waxaan qaatay andhagaha ogaanshay, bambalaya halistii sidan ibata ooyaaye. Hilibkii raggeenu al'aanaad ku cunayaaye, haweenkii biyaa raaci baan sii uqdhiyayaaye, ubadkii halkaa lagaga tegay wanhayaa weliye. Inteennaa kuman hayninoo ka hadhay taariikhda halgankiyo dadkeennii talow yaa iska hor keenay? Waa hadal su'aale, kuma heli jawaabtiisa. Inagoon dhulkii hananinoo guudka laga haysto oo horarka dhawac yaryaday weli ku hedeetin, hebel baa i maamuli kuma keena hadalkeeda, eryada gumaysiga kumaaraba ilaabteeda, ilaa caabid yidhiyaa ka jecel inay abaarayso. Halgankiyo dadkeennii talow yaa iska hor keenay? Waa hadal su'aale, kuma heli jawaabtiisa. Waabtaan qabiilkuyo intuu haysto faraqeenna, reer hebel miyaa tahay intaa lagu hadaaqayo, kolba meesha hooska intay laba ku hasaawi, asirqaada oo uri intay hoos isugu sheegi, jaadkii ma haysta intaa laysun guri tooyen. Dowladnimo inaananan karan waa halaan jirine, halgankiyo dadkeennii talow yaa iska hor keenay? Waa hadal su'aale, kuma heli jawaabtiisa. Kumaan hayninoo ka hadhay taariikhda halgankiyo dadkeennii talow yaa iska hor keenay? Waa hadal su'aale, kuma heli jawaabtiisa. Waa hadal su'aale, kuma heli jawaabtiisa. Gabaryuhu waxay halgantay heebiyaa qaaday sida xoolawdka, waxay yadeeda adanba Axmaarada hubkeedii oo haysta weligiinba waad ku hedmi doontaane. Ma ilmaamo taariikhda oo way sarwadayaaye. Dadanay wadaagna waxay hadali tartanba, waa qaxoonti soo huray, waxay nagu hujuumaanba. Hadal xumo waxaan qaatay andhagaha ogaanshay, bambalaya halistii sidan ibata ooyaaye. Hilibkii raggeenu al'aanaad ku cunayaaye, haweenkii biyaa raaci baan sii uqdhiyayaaye, ubadkii halkaa lagaga tegay wanhayaa weliye.
Jawaabtiisa inagoon dhulkii aanan ninoo guudka laga haysto oo horarka dhawac yaryaday weli ku hedeetin hebel baa i maamuli kuma keena hadalkeeda eryada gumaysiga kumaaraba ilaabteeda ilaa caabid yidhiyaa ka jecel inay abaarayso halgankiyo dadkeennii talow yaa iska hor keenay. Waa hadal su'aale kuma heli jawaabtiisa. Jawaabtan qabiilkuyo intuu haysto faraqeenna reer hebel miyaa tahay intaa lagu hadaaqayo kolba meesha hooska intay laba ku hasaawi asirqaada oo uri intay hoos isugu sheegi jaadkii ma haysta intaa laysun guri tooyen dowladnimo inaananan karan waa halaan jirine halgankiyo dadkeennii talow yaa iska hor keenay. Waa hadal su'aale kuma heli jawaabtii.